Taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax, oo howlo caafimaad ugu maqnaa degmada Beled Xaawo, ayaa booqday taliska ururka 27aad guutada 10aad ee degmada Beled Xaawo, halkaas oo uu ka jeediyey khudbad dhiirigelin ah oo ku saabsaneyd xoojinta waajibaadka shaqo iyo ilaalinta shacabka. Taliyaha ayaa ciidamada u sheegay in waajib ilaalineed uu ka saaran yahay difaaca iyo badbaadinta shacabka Beled Xaawo, lagana doonayo inay u diyaargaroobaan fulinta howlgallo qorsheysan. Korneyl Qorax waxa uu si gaar ah ugu bogaadiyey ciidamada adkeysiga iyo heeganka joogtada ah ay muujiyeen, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in amniga Beled Xaawo loo ilaaliyo si buuxda, loogana hortago wax kasta oo halis ku ah dadka iyo deegaankuba. Waxa uu sidoo kale xusay in ciidanku yahay tiirka ugu weyn ee suurtageliya xasilloonida amniga, ciidamadana looga baahan yahay inay muujiyaan feejignaan, karti iyo midnimo. Taliyaha ayaa ballan qaaday in hoggaan ahaan ay garab taagan yihiin ciidanka, lagana shaqayn doono dhanka saadka, qalabka iyo tababarka si howlgalladu ugu dhacaan si guul leh. Cali Yare, Kalsan TV, Beled Xaawo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.